Raacaan dastuurkeena ku jidhaa. Marka sidaasaa keenaysa annagu inaannu taageerno nidaamka demoqratisationka. Tabtaasaan ku taageernay. Ma ahayn cid gaara inaan ku xumaynayno, reer gaara inaan ku xumaynayno, reer gaara inaan maaragtay ku taageerayno. Waxaasna meesha ma yaalno. Aanaan xumaan iyo dhibaato midna aanaan taageerin iyo qalalaase. Runtii shirka ajandihiis waxa weeye in magaca beesha Cumar Xamuud uu maaragtay oo deelqaaf badan ku batay maalmaha dambe, oo maaragtay dee qolo walba ama siyaasadda ha ka shaqayso ama meel kale ha ka hadashay ay maaragtay iskaga halqabsanayso, ay leedahay annaga haddaana Cumar Xamuud waxaasan maaragtay diidanahay iyo waxaasaan rabnaa, iyo iyadoo aan dee talana aysan jirin, cid marka qofka waxaas u dirsatayna aysan jirin. Marka annaga ujeeddadeennu waxa weeye inaannu caddayno, gobolkan Nugaal baanu joognay, inaannu caddayno inaysan jirin cid tala inta yeelatay dad meel u dirtay oo tiri magacaas ku matala ama go'aankaas soo saara aysan jirin, inaan halkaa ka caddayno. Waa arkaynay oo weliba beesha magaceedii si gaara maaragtay u sheegtay oo u soo saaray warqad iyo communique. Waxaa jira kuwa magaca Cumar Xamuud meel uga qayb galay oo dee hadallo maaragtay aan sax ahayn ka yiri. Waxaa jiray oo anigu arkay nin dhahaya Cumar Xamuud iyo dowladdii baa maaragtay kala kaxaynay oo ma wada socdaan. Runtii dee waxaasi maaragtay ma ahayn wax maaragtay dadka qabta. Intaas kadib annagu ujeeddadeennu waxa weeye nidaamka dowladnimada Puntland inaannu taageerno, inaynan burbur iyo dhibaato midna aynan maaragtay ka dhicin. Haddaanu nahay beel ahaana, dee beeshan madaxweynihii ugu horreeyay Puntland ayaduu ka soo jeeday. Dhibaatooyin badan oo maaragtay ka qabsaday way jiraan nidaamkan Puntland intuu jiray, hadday noqoto dad kaga dhintay iyo dad kaga dhaawacmay iyo juhdi badan iyo dhaqaale lagu bixiyey, iyadoo ay dadka kale olan sameyn yihiin. Laakiin dee dhibaatadaas faraha badan iyadoo loo soo maray Puntland, misena inaan la odhan maaragtay burburkeeda qayb ha ka noqdeen ama dhibaato loo geysanayo qayb ha ka noqdeen. Runtii arrintaas bay daba socotaa. Annagu marka ujeedkeennu waxa weeye beesha Cumar Xamuud hadday tashanayso oo siyaasad ka tashanayso, in dee dhaqan baan leenahay, waxa weeye hoggaan dhaqan baan leenahay, hoggaan waxaan leenahay lagu soo hagaago Cumar Xamuud dhaqankiisa ah, mid siyaasadeed baan leenahay oo lagu midoobi karo. Marka inaan arrintaas mar dambe aysan soo noqon oo kulamo dambe aysan gobolka Nugaal aysan ka dhicin, anagu waa ku baaqayaa, oo arrintaa aysan ku soo noqnoqon miidiyaha mar dambe aan la odhan Cumar Xamuud baa saas soo sameeyey ama qof Cumar Xamuud magaciisa sheeganaya baa waxaa sameeyey. Qofku isagoo shakhsi ah cidduu raba ha taageero, cidduu rabana ha ka soo horjeensado, fikirkiisana gaarkaana ha ka hadlo, laakiin marna yuusan magac beeleed isticmaalin isagoo oo dhaqankii ka soo horjeeda. Taa waa intaas. Haddaan intaa ka gudbo, anaa soo koobaya, annaga nidaamkan dimuqraadiyadda Puntland waa taageeraynaa, waana taageersannahay. Gobolkan Nugaal qaybtan ka degana iyo Mudug intaba waa ku taageersannahay. Nidaam hadda qof wax u dhimaya ama qabiil gaara wax u dhimayana ma ahan. Cid aan gaara ugu xumaynaynana ma jidho, cid gaara loogu wanaajinayana ma jidho. Waa raacaan dastuurkeena ku jidhaa. Marka sidaasaa keenaysa annagu inaannu taageerno nidaamka demoqratisationka. Tabtaasaan ku taageernay. Ma ahayn cid gaara inaan ku xumaynayno, reer gaara inaan ku xumaynayno, reer gaara inaan maaragtay ku taageerayno. Waxaasna meesha ma yaallaan. Nidaam model ah oo laysku xukumi karo oo dimuqraadi ah iyo nidaam qabali ah baa meesha yaalla. Marka anugu waxaan qabaa nidaamka demoqratisationka jiritaanka Puntland baa ku jiri kara. Dadkii siyaasaddii bay rabaa inay ka qayb qaataan, dadkii maaragtay dowladnimadii bay rabaa inay ka qayb qaataan. Sidaa darteed lama odhan karo sidii waagii hore 1998-dii dad kooban ha ka taliyeen, maadaama dadkan ay doonayaan inay siyaasadda ka qayb galaan. Sidaas darteed anugu mar walba waxaan taageernaa nidaamkan demoqratisationka. Aad iyo aad baa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi.